Shaki kuma jiro nimankaas inuu gabalkoodu dhacay. Waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed inay hadda ka hor aaminsanaayeen nimankaas inaan lala dagaali karin, inaan laga adkayn, laakiin waxaan tijaabinay oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaaminaya ay tijaabiday, dadka Soomaaliyeedna ay tustay in nimankaasu ay yihiin dadka kuwa ugu daciifsan. Gabalkoodaa sii dhacaya, waa wakhtigoodiiyaa dhammaaday. Waxaad ka dareemi kartaa ficilada liita oo hadda ay samaynayaan, oo xalo ugu dambeyday ay xoolo xero iska fadhiyo are ay leynaayeen oo dadkii maaragta halkaas ay kala sii dagaalamayaan. Marka nimankaas shacabka Soomaaliyeedna waa u arkay in lala dagaali karo, laga adkaa karo, aad ay u tabar yar yihiin. Hadda xilliga la joogana naftu waaba ku dabaryartaaba. Marka waxaan leenahay shacabka gobolka Banaadir, aan iska dulqaadno dadkaas khawaarijta oo xilligoodii iyo wakhtigoodii gebangabada uu yahay.